Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa gorfaynta wararka. Qodobadana waxaa ugu waaweyn kooxdii ugu badnayd ee ka tirsan Daacish oo iyaga oo noolnool isdhiibay, iyo kooxdaas oo hadda bilowday intii nolosha u hartay ee ka badbaaday duqeymaha iyo sidoo kale hubka ciidamada Puntland in ay noloshooda si loo badbaadiyo isu soo dhiibaan. Raggan tirada badan ee isdhiibay waxa ay kashifeen xogo waaweyn, iyaga oo ka sheekeeyey wixii ku kalifay in xilligan ay isu soo dhiibaan, siro waaweynna bixiyey. Sidee ayay isu dhiibeen? Sheeko ku saabsan ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Ciidamada Puntlandna waxa ay toos gudaha ugu galeen Toga Miraale iyo sidoo kale guud ahaan aaggaas intii ugu muhiimsanayd ee duqeymuhu ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Saacado dagaal toosa socday, isgaarsiintu ay go'neyd, ciidamadana warkooda iyo wacaalkooda la la'aa ama xog ku saabsan in la helo ay adkayd. Ugu dambeyntii xoge ayaa ka soo baxay. Sheeko ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad daawo doontaan hogaamiyihii Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Halkaasna waxa uu ka leeyahay qorshe weyn oo culus, xilli Madaxweyne Xasan isna madaxdii dowlad goboleedyada ee saddexda ahaa uu Muqdisho kula shirayo. Muxuu damacsan yahay Axmed Madoobe? Maxaase ka jira in Madaxweyne Xasan Sheikh ku dadaalay inuu ka celiyo mar kale inuu Nairobi tago, laakiin arrintaa uu ku guuldaraystay? Guud ahaan sheekada Axmed Madoobe ayaa saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Gabagabadana waxaad daawan doontaan masjid ku yaala Muqdisho oo 30 sano dhisnaa ayaa lagu dukada maanta salaadii ugu dambeysay. Dowladda ayaana cagaf gelin rabta, laakiin halkan habaar culus ayaa looga diray cidda gada rabta iyo sidoo kale dowladdaba. Odayaasha oo qalbiga ka hadlay islamarkaana fariin culus dira ayaa saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii ka aragti dhiiba qodobada ciidamada Puntland inay ku guulaysteen inay Daacish dabar jaraan iyo intii nolosha ku hartay oo tuugma iyagoo tuugtamaya calaacalaya isdhiibaya, masjidka 30 sano kadib cagafta la gelinayo, islamarkaana waa ragga imaamyada ah ay ka dhex abaartamayaan. Sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar oo meelo fog gaarsii, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabaynaa Toga Miraale oo aan ognahay in saacadihii lasoo dhaafa aan idinkaga soo tabina dhacdooyin waaweyn oo ku saabsan in marna duqaymo ka dhaceen, marna ciidamada waa ciidamo infantry-ga oo kuwa daraawiishta Puntland ay gudaha u galeen. Ayaa ugu dambeyntii xoga laga helay, maadaama isgaarsiintu ay go'nayd, dagaal uu ka socday, islamarkaana ay adkayd in xog laga helo sida dhabta ah ay halkaas wax uga jiraan. Ciidamadu si nabada ayay goobtii ku tageen, waxaana halka ay ugu tageen meydad aad u badan oo ka tirsan Daacish iyo sidoo kale goobo la burburiyey oo duqeyntu ay saamaysay. Ciidamada ayaa hadda diyaarinaya muuqaalo iyo warbixin ku saabsan wixii meesha ka dhacay iyo wixii ay la kulmeen, inkasta oo si hordhac ah ay muuqaalo noogu soo direen. Halkan ayaanan idinkugu soo gudbinaynaa muuqaaladaas iyo sidoo kale guud ahaan sidii ay wax u dhaceen iyaga oo sharaxaya. Waxaana halkan ku sharaxaya qaar ka mid a saraakiisha guutada koobaad oo ka warbixinaya yacni wararkii ugu dambeeyay ee howlgallada Toga Miraale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa Miraale. Waxa weeye ciidamadu waxa weeye ayaamahan 3 beri ama 4 beri lasoo dhaaf howlgallada ka wadeen, waana burburiyeen talisyo fara badan iyo waxa weeye sheegay meydad badan oo qabuuro badan oo waxa weeye sheegay xabaalo wareedyada way arkeen, cagtana waa mariyeen. Saaxiibada beesha caalamka waxa weeye sheegay ciidamada si wada jira wada howlgalayeen 3 4-tii beri lasoo dhaafay. Marka wixii faahfaahin waxaa noo sheegaya taliyahana Shaarab. Taliya, xaaladda ka hor kusoo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, marka xigana bogaadin iyo sharaf waxaa mudan ciidamada dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamada howlgalka Hillaac ku jira ee ka howlgalaya buuraha oo in muddo ah kusoo jiray. Sidii caadada ahayd waxa weeye howlgal baan wadnay dheer. 3-dii beri u dambeysay wuxuu ka socday Miraale. Miraalihii dadka lagu weerariyey waxaan u sheegaynaa maanta in gacanta ku jiro.
Gacanta ku jira, aad iyo aad.
Gacanta ku jiro haddii lahaydno firxadka harana laga hari maayo.
Laga hari maayo.
Waxaan noo sheegaynaa shacabweynaha reer Puntland.
Reer Puntland.
Kan u dambeeya annagu wadana baanu xagga Boosaaso isula soo degnaa.
Boosaaso madaxiisa anagoo wadanaa.
Haddii lahaydno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan rabaa marka dadka iga sheegaya ku kalsoonaada ciidamadeena, sharaf iyo karaama mudan tihiin.
Aad iyo aad.
Waxa aad naga mudan tihiin mudnaanteeda annaguna waa gudayna, waana dhamaystirayna insha Allah. Si sharaf leh baanu ku mari doontaa.
October.
Buurihii iyo eelashi iyo togagii ee idinka ba'ayay nabad baan ku mari doontaa.
Nabad baan October baan ku maray.
Dhinaca kale, Daacish aad u badan ayaa isu dhiibay ciidamada Puntland. Daacishtan ayaa gaaraya tiro ka badan saddex ruux. Saddexdan ruux ayaana iska dhiibay deegaan la yidhaahdo Buruc oo ka tirsan degmada Qandala, waxaana ay kala yihiin laba ajnabi ah iyo sidoo kale hal Soomaaliya. Raggan ayaa si hoose loo waraystay iyagoo bixiya xogo waaweyn oo aanan doonayn inaan halkan mararka qaar ama waxyaabaha qaar aan ka sheego. Ciidamada ayaa si wada hadda baaritaana intaa dhaafsiisan, waxayna kashifeen Duruufaha ku kalifay inay isu soo dhiibaan xilligan iyo sidoo kale xog ku saabsan kooxdii ay kasoo tageen, qorshayaal socda iyo arrimo kale ay bannaanka soo dhigeen. Kooxdan isu soo dhiibta laba waa Carab, waa ajinabi Caraba, mid ka midana waa Soomaali. Gacantay ugu jiraan ciidamada Puntland, waxaana hadda lagu hayaa goob ammaana oo ka joogaan ciidamada Puntland, waxaana la rajaynayaa in toos loo gudbiyo oo la geeyo Boosaaso. Arrimaha ku saabsan qabashadoodana waxaa la hadlayaa, waa la rajaynayaa in waqtiyada soo socda ciidamadu ay tafaasiil ka bixiyaan. Kooxdan isu soo dhiibtay waxa ay ka tirsanaayeen argagixisadii Daacish ee ku sugnayd Guryo Samo ilaa iyo sidoo kale ceelka Wangable. Ugu dambeyntiina nafta ayaa ayay u yaabeen, waxayna ku qasbanaadeen inay isu dhiibaan ciidamada daraawiishta ee Puntland. Taasu waa taa. Wixii kusoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Balse dhinaca kale haddii aynu fiirino, hogaamiyihii Jubbaland Axmed Madoobe ayaa deg deg si lama filaana uga degay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Axmed Madoobe oo aan ognahay in dowladda federaalku ay saartay socdaal, xayiraad socdaal, inkastoo markii hore ay ku guuldaraysatay oo uu Kenya tagay iyadoo muddo socdaal ama dhanka socdaalka uu xayiraad ka saaraa, ayaa mar kale maanta ku guulaystay. Macluumaadka la hela waxay tilmaamayaan in dowladda federaalku isku dayday inay yacni mar kale celiso Axmed Madoobe, islamarkaana ay ka hor istaagto safarka Nairobi, laakiin arrintaa ayaa suurogeli weyday. Dhinaca kale, xoguhu waxay sheegayaan in Axmed Madoobe kulamo uu kula leeyahay dalkaasi Kenya wakiilada beesha caalamka ee halkaa jooga. Sidoo kale kulamo hoose oo siyaasadeed ayaa la sheegayaa in Axmed Madoobe halkaa uu kula leeyahay mas-uuliyiin ay mucaaradku ka mid yihiin. Lama oga waxa kasoo bixi kara iyo sidoo kale qorshaha Axmed Madoobe damacsan yahay, laakiin Axmed Madoobe ayaa bilaabay jabhadayn iyo sidoo kale in hadda yacni uu isagana galaangal iyo sidoo kale mawjado siyaasadeed uu bilaabo. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo ay jirtay xog sheegaysa in Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay hadda ka heshiinayaan khilaaf muddo ka dhexeeyey, Axmed Madoobena qorshaynayo oo abaabulayo caleemasaarkiisii, Danina uu halkaa ka qaybgalayo. Lama oga xitaa inuu Dani ama Axmed Madoobe hadda Kenya u tagay in caleemasaarkiisa uu halkaa kasoo abaabulo, laakiin wixii jira waa isla arki doonaa. Arrintaas waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Madaxweyne Xasan galabta shir uga furmay isaga iyo xubnaha dowlad goboleedyada madaxdooda saddexda ah, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkaas oo hordhac u ah shirweyne madaxweynuhu ugu baaqay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo kuwa yacni ay arrimo badan isku hayaan. Wixiise kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin Axmed Madoobe maxay ka dhigan tahay? Sidee ayay arrintan kula muuqataa? Axmed Madoobe maadaama waaran soo qabashada dowladdu u jartay, doorashadiisii diiday, ugu dambeyntii wadadii hore loogu yaqiinay ee ahayd in dowlad kasta oo isqabtaan Axmed Madoobe ay yacni diido doorashadiisa, ma dib ayaa haddana sidii caadada ahayd Axmed Madoobe loo aqoonsan doonaa, mise markan waa markiisii laga takhalusi lahaa? Adiga sidee ayaad aragti qabtaa? Noo reeb. Waxaan kusoo gunaanadaynaa, inkaar weyn ayaa halkan looga diray dowladda iyo sidoo kale ganacsatada meeshaan gadanaysa. Masjidkan waxaa maanta lagu tukaday salaadii ugu dambeysay ee Jimco, waxaana la filayaa in cagaf la geliyo maadaama ganacsato laga iibiyey, ganacsatadiina ay doonayaan in goobo dalxiis iyo meelo lagu caweeyo ama yacni la fariisto oo yacni ganacsiyo caadiya ay ka samaystaan. Imaamyadii masjidka ayaa hadlay, waxayna habaar aan hore loo arag u dirayaan dadka halkan gadanaya, waxayna leeyihiin: meelaad beyt ka dumiseen wax ka fiican kuma dhisi doontiin, caruurtiinna iyo maalkiinna ayaadna ka arki doontiin. Inkaar ayaa loo diray. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan ayaa fariin culus halkan looga diray, isagaan ku gunaanadaynaa. Balse ugu horreyntii, daawada, adigu ka aragti dhiibo qodobada qaybta hoose ee faallada. Wixii tale iyo tusaale ah noogu reeb. Muuqaalka la igsaaro, saaxiibada gaarsii, halkana rukumo si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa Bashiir oo idin leh tan iyo ismaqalkeena kan xiga, nabadgelyo.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu sheegayaa, beydkaan la duminaayo raadkaada waa ku yaallaa, sujuudaada waa ku taalla, maalinta qiyaamada lagu weydiinaya. Haddaad lug leedahay masaajidkaas badbaadi, haddaad badbaadi karin kuwa kaa hooseeya la hadli mayno, aan codka la hadli mayno. Fariinka adaa waxa kula hadlaayo waa aniga, waxa kula hadlaana waa saddex qodob waay.
Kuwa maalka raba masaajidka inay ku baabi'iyaan ee raba meeshaan naago iyo ilmo iyo inay isku sasawiraan, Ilaahay maalkooda ha baabi'iyo. Kuwa xukunka maaragtaayee ku soo siinaya ee lacagta uga qaadanaya, xukunkooda Allah baabi'iyo. War Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno, beydka Ilahay aan u istaagno.
Markhaati waxaan ka dhigaynaa berri hadday baldoos geliyaan, annaga alaabtaa taallo hal shay ka qaadi mayno, hal cirbid ka qaadi mayno. Kutubaa yaallo, intaasaa dhex taallo, hantidaasa dhex taallo.
Hadday baabi'inaya iga u taallaa.
Guriga Ilaahay yaan lagu soo fududaanin, yaan lagu soo xadgudbin, ha laga dhowrsado, ha laga joogo. Wax ka khayr badan ka dhisamaysaan guriga Ilahay intaa ka dumisaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadna wax ka fiican ka dhisaynin, ee wax aad eeddaan oo ka shallaydaan oo adduunka iyo aakhirada aad eeddaan baad ka dhexli doontaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Axmed Cabdulla adin kula hadlayo, ma qaadan karno in adoo joogo masaajidka ku dukanaysay in maanta raadkaadii waa lagu weydiinaa maalinta qiyaamo, mas'uuliyadda aday maanta ku saaran tahay.
Fariinta mashaa'ikhdan waxay si toosa ugu socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar ka mid ahaa jamaacada masjidka Kalluunka ee agagaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho. Jamaacada iyo mashaa'ikhda masjidka wakhtiyo kala duwan kutubada uga soo akhrin jiray ayaa sheegay in rag ganacsato ah oo wata shaati dowladeed ay doonayaan inay burburiyaan masaajidkan oo ah goob sannado badan lagu cibaadaysanayey, waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay u istaagidda badbaadintiisa. Masaajidkan ayaa ku yaala xaafadda Kalluunka oo horey dowladdu ay uga barakicisay dadkii degganaa, iyadoo ay ka soconayaan dhismooyin ay dhisanayaan sida la sheegay ganacsato iyo shakhsiyaad kale. Guddoomiyaha guddiga masaajidka Sheekh Cali Axmed ayaa sheegay in ay ka war heleen warka ku saabsan duminta masjidka.
Markii hore dowladdii hore ayaa bixisay inuu masaajid ka dhigto, laakiin ma suurto gelin. Intaas insha Allahu tacaala ragaa maamulayay, gacantaan ku haynay, rag badan baa soo dabamaray, qaar badan baa dhintay. Masaajidkan dhagaxa ku jiro gacantaydaan ku qoray maanta aniga yaa Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa maalinta qiyaama la tagaayo. 53 kaarikoo dhagaxa ayaa lagu qoray iyo wax kasi badan. Maanta maalintaas qoryaa lasu qaatay meeshaan in dad mooryaan ay isku xabadeeyeen ayaa dhacday. Waxay ka xishoodeen markii la yidhi meesha maxaa laga rabaa masaajid, waxay ka xishoodeen oo ay kala tageen, nin walba ka tegey. Maanta oo aan marayno 2025, in la yidhaahdo taariikhda ay tahay bishii afaraad labadeedii, la yidhahdo masaajidka waa la duminaya, alaabta ka qaada, waxna qabto ma aha. Waxaan rabnaa inaan u sheegno cid kastoo dhegaysanayso, masaajidkaa dad baa dhistay, howl baa ku gashay. Hadda ugu dambaysay 29 habeen ayaa lagu dukaday Qur-aanka, 19 jusaa lagu akhriyey oo lagu dhameeyey, intaasoo kitaab ah lagu dhameeyey. In annagoo intaa ku nool dhex joogno oo intaas gacanta ku haynay, odayaashaan rag ay ka mid yihiin ay joogeen, walaalayaal, masaajidka saana soo kordhay, waa la duminayaa, saana la yeelaa, noon lihin in la yidhahdo maalinta Arbaa la yidhaahdo alaabta ka qaada masaajidka. Aniga imaamkii oo Ceelasha degan ayaa liisoo wacay, waxaa la yidhi masaajidka ha laga qaado, waa la duminayaa. Cidda markuu duminayso awooddaa iskale, beydka Ilaahay baa iskale. Waxaan mar rabnaa inaan u sheegno qof kasta fariin, cid kale u fari mayno. Waxaan u faraynaa caawa halkaan ugu faraya Cali Xasan Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u sheegayaa beydkan la duminaayo raadkaada waa ku yaallaa, sujuudaada waa ku taalla, maalinta qiyaamada lagu weydiinaya. Haddaad lug ku leedahay masaajidkaas badbaadi, haddaad badbaadi karin kuwa kaa hooseeya la hadli mayno, aan cod kale la hadli mayno. Fariinka adaa waxa kula hadlaayo waa aniga, waxaan kula hadlaana waa saddex qodob waay: qaraabanimadii, ehelnimadii iyo walaaltinimadii iyo islaamnimadii naga dhexaysay. Intaasaan kula hadlaya, cid kaloo weydiinayna ma jirto. Beydkan Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati waxaan ka dhigaynaa berri hadday baldoos geliyaan, annaga alaabtaa taallo hal shay ka qaadi mayno, hal cirbid ka qaadi mayno. Kutubaa yaallo, intaasaa dhex taallo, hantidaasa dhex taallo, hadday baabi'inaya iga u taallaa. Cid kale la hadli maayo, wasiir la hadli mayno, cid kale u jawaabi mayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Axmed Cabdullah adin kula hadlaayo, ma qaadan karno in adoo joogo masaajidka ku dukanaysay in maanta raadkaadii waa lagu weydiinaa maalinta qiyaamo, mas'uuliyadda aday maanta ku saaran tahay.
Sheekh Maxamed Aadan Waadi, Injineer Cabdi Cali, Sheekh Cabdirashiid Axmed, Nabadoon Ismaaciil Xirsi ayaa carabkooda ku adkeeyey badbaadinta masjidka Kalluunka oo ah goob cibaado oo sannado badan xitaa ay ka soo aflixeen dad badan oo ku soo bartay diinta Islaamka.
Waxaan ku dhameeyey tafsiirka Qur'aanka iyo 10 iyo dhowr kitaab wax ka badan, salaada subax iyo bacdulmaqrib, ayadoo saddex habeen keliya weliba aan akhrinayna tafsiirka 21, 22, 23, 24, 25. Anigaa ugu yar 5 sana wax ka akhrinayey. Culimaa jirto waaweyn oo kale oo intaa iga horraysay, imaamyay lahayd, mu'adiniin bay lahayd. Masaajidkii noocaas ahaa oo waqafka ahaa ee dowladdii Soomaaliya ee waqaftay ee dadkan deegaanka ay dhisteen ee hadda u dambaysay Ramadaankii lagu cibaadaystay, lagu tukaday, in cid aan la aqoonin iyo meelay ka socoto la yidhaahdo waa la duminayaa bay maraysaa. Arrin la yaab leh oo muslimkii ay la yaabeen, dadkii ay la yaabeen, jamaacadii ay la yaabtay bay noqotay. Maanta odayaasha waxay u taagan yihiin haddaan.
Ku wareejin doonaa mikrofoonka cidda ee qusaysa inay ogeysiiyaan madaxweynaha ugu sarreeya dalka oo arrintan masaajidkan yaqaana in si majhuula loo dumiyo, cid aan la aqoonin, waxaanoo hanti ah oo maal ah oo waqaf ah uu galay dhulkiioo waqaf ah. Arrintaasi runtii arrin lala yaabay noqotay, waxayna arrinta laga cabanayo oo dadka loo sheegaayo oo mas-uuliyiinta loo sheegaayo arrintaa weeye.
Waxaan ka bilownay jiingad yar oo korka ka bannaan ilaa aan soo gaarsiinay heerkaan maanta uu taagan yahay oo uu yahay masaajid weyn oo ummad badan ku tukato. Sidai culammadu sheegtay, kutub badan baa lagu soo akhriyey. Halkan waxaan jeclahay marka in aan uga u sheego culummada Soomaaliyeed, culummada iyo dowladda maxkamadaheeda iyo madaxda Soomaaliyeed: meesha tan waa guri Ilaahay. Dadkii dhisayna Ilaahay bay u dhiseen, xoolihii ay geliyeenna Ilaahay bay u dhiibteen. Cidda duminaysa, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ogaada, madaxda dowladda ogaada, baarlamaanka ogow, masaajidka kan Ilaahay baa iska leh, annagu ma lihin. Annagu waxaana dadkii xaafadda laga barakiciyey aan barakacnay. Annagu maanta baa xaafadda u doodamayna. Waxaan ka hadlaynaa guriga Ilaahay yaan lagu soo fududaanin, yaan lagu soo xadgudbin, ha laga dhowrsado, ha laga joogo. Wax ka khayr badan ka dhisamaysaan guriga Ilahay intaa ka dumisaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadna wax ka fiican ka dhisaynin ee wax aad eeddaan oo ka shallaydaan oo adduunka iyo aakhirada aad eeddaan baad ka dhexli doontaan. Guriga Ilaahay ha layska daaya, bannaanka ha laga maro. Dadkii maalgeliyey masaajidka kan oo sidaan quruxda badan loo dhisay oo alaabtaas la dhex dhigayna, Ilaahay waxaan kaaga baryahayaa ajarkoodii. Haddii la dumo gurigaas ha ka goynine, deeqsi baad hayaa, ajarkoodii sii rabiyo.
Dadka fasaaday oo maalka ku fasaaday, ogaada, hortiin waddada aad ku joogtaan maanta ragaa hortiin qaaday. Qaaruuna ka mid ahaa, Haamaana ka mid ahaa. Waxaan kaga digaynaa maalka Ilaahay idin siiyey aadanaha waaba u adeegsateen oo waa laydin arkay oo waa ku barakicdeen oo waa ku baabi'deen. Ilaahay uga baqa baydka Ilaahay oon dhex taagannahay, Ilaahay uga xishooda. Allaahuma fashahid, Ilaahu adaan ku markhaati gelinay. Intaas waxaan leeyahay dadka maalka ku kibray, waxaan leenahay odayaasha dhaqanka, wixii aad ka tali jirteen ma aha, waa bayd Ilaahay. Caqliga aad rabtaan inaad ummadda ku hagtaan Ilaahay baa idin siiyey. Ha la soo aadinina buyuudda Ilaahay, ha la soo aadinina. Waman adlamu miman manaca masaajid Allah an yudkara fiiha smuhu wa sacaa fii kharaabiha ulaa'ika. War beydkaa Ilaahay ha kharaabinina, war maskaxdiinna ha ku kharaabinina, war adinkoo qof u shaqeeya ha kharaabinina, war Ilaahay uga baqa. Intaasaan idinkana idin leenahay.
Waxaan leeyahay dadka u soo tarfaxaytay inay ummadda baabi'iyaan, beydkii Ilaahayna ku daraan, waxaan leeyahay kuwa maalka maaragtaayay raba inay maal maaragtay nagu ku horarayaan beydka Ilaahay, maalkiina Allaha baabi'iyo, aamiin dhaha. Kuwa maalka raba masaajidka inay ku baabi'iyaan ee raba meeshaan naago iyo ilmo iyo inay isku sasawiraan, Ilaahay maalkooda ha baabi'iyo. Kuwa xukunka maaragtaayay ku soo siinaya ee lacagta uga qaadanaya, xukunkooda Allaha baabi'iyo. War Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno, beydka Ilahay aan u istaagno. Qof kasta maalinka yowmalqiyaamo waa la su'aalayaa beydkan waxa lagu samaynayo. Qof walbow, allaahuma fashad ayay maraysaa, allaahuma fashad ayay maraysaa. Inta qofee ku dukatay haddeer waa loo jeedaa, inta ku dukan jirta waa loo jeedaa. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, beydkaaga ka mahad cesho weyn. Ilaahayow, beydkaada ka mahad cesho weyn. Ilaahu beydkaaga ka cesho, Ilaahu beydkaaga ka cesho.